Kuula wiil ma dhalin. Alla, maxaa ciyaal weerar rafaadkaana, ciyaal weerar. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu u naxariiso.
Muuqaalkan aad arkaysaan, sida la sheegay, waa kooxo ciyaal weere ah. Hase ahaatee maaha ciyaal weeradii la yaqiinay ee watay faasaska, warmaha iyo baangadaha. Ciyaal weeradan waxaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen buskoolad, islamarkaana ay dileen mid ka mid a dhallinyarada ku nool xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay wiilka dhallinyarada ah ee la dilay in uu dhalay mid ka mid a imaamyada magaalada Muqdisho, ayna dileen kooxahan ciyaal weerada ah. Xogta ilaa iyo hadda la helay waxay muujinaysaa in lagu dilay buskoolad, taa oo la yaab kale noqonaysa, islamarkaana bulshadu ku abuuraysa walaac hor leh. Kooxaha ciyaal weerada ah laguma yaqaana inta badan hubka noocaas oo kale ah, waxayse qaataan mindiyo, baangado iyo sidoo kale dhagxaan ee ay dhibaato ugu geystaan dadka shacabka ah ee ay doonayaan inay dhibaateeyaan iyagu. Laakiin hadda walaac kale ayaa soo food saaray dadka reer Muqdisho, bacdamaa kooxihii ciyaal weerada ahaa la leeyahay waxa ay wataan hub, gaar ahaanna buskoolad. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waxaa soo duubay dad ka mid ah kuwa deegaanka oo uu geeriyooday wiilkooda. Sida aad ka dhex maqlaysaanna, waxaa cataabaya qof dumara oo dhahaya: "Maxaana baday ciyaal weero?"
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahoyo, alla, maxaa maanta jooga la yidhi? Inaa lilaahi, kuula wiil ma dhalin, kuula wiil ma dhalin. Alla, maxaa ciyaal weerar rafaadkaana, ciyaal weerar. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu u naxariiso.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore loogu baaqay wax ka qabashada arrintan, hase ahaatee ilaa iyo hadda xal waa laga gaari waayey. Bilooyin ayay hoos u dhac ku yimid kooxahan ciyaal weerada ah ee sida gaangiska isku bedelay ee dhibaatada ku haya dadka reer Muqdisho, gaar ahaanna degmooyinka waqooyiga ku yaal ee haba u badnaadaane. Xaafado kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho, Wadajir iyo Dharkeynley oo ay ka mid tahay ee degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa iyaduna ciyaal weeradan khaatiyaan loogu taagan yahay, halka degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan oo fariisimo u noqotay ciyaal weerada. Xaafadda Yaaqshiid ka tirsan ama xaafad lagu magacaabo Horseed oo degmada Yaaqshiid ka tirsan, sidaasna aan uga fogeyn Suuqbacaad, ayaa kooxahan fariisin u ah, dhibaato ayayna ku hayaan dadka shacabka ah sida ay sheegeen. Hadda wiilkan dhallinyarada ah waa la dilay, Eebaha u raxmadeey. Qoyskiisu waxay dalbanayaan cadaalad, hase ahaatee si guud waxaa muuqata in wax laga qaban layahay kooxahan gaangiska ah ee loo yaqaano ciyaal weerada. Aragtidaada nala wadaag, sidee ayaa lagu joojin karaa ayaa isleedahay, daawade, kooxahan loo yaqaan ciyaal weerada ee dadka reer Muqdisho khaatiyaanka ay ka taagan yihiin?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahoyo, alla, maxaa maanta jooga la yidhi? Inaa lilaahi, kuula wiil ma dhalin, kuula wiil ma dhalin. Alla, maxaa ciyaal weerar rafaadkaana, ciyaal weerar. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu.